Imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood, runtii waxay aniga ila muuqataa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Dhinaca labaad, Xamse waa nin Soomaaliya, waa muwaadin, waana nin hadda ku magacaaban xilalka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya mid ka mida, ra'iisul wasaarihii, waa madaxii executive-ka ama golaha fulinta ee dowladda federaalka ah. Horey buu uga gaabiyey, weliba aniga hadallo badan oo adadag baa iga tegey oo aan isaga ku maagayo. Isaga iyo Xasan Shiikhba horey bay u dayaceen SSC, horey bay xaqeedii ugu tunteen, horey bay meel ugaga dhaceen. Godob baanu u haysannay. Marka raggu inuu isgarto oo godobtiisa, yani khaladkiisa tirtiro oo saxana waa wax wacan. Waan soo dhowaynaynaa, waana la hadlaynaa, waxaanu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxdii Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii dalka. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Hadduu yimaadana waan la hadlaynaa, waxaanu qabnana waa u sheeganaynaa, waxa aanu ka tabanayna federaalkana waa sheegaynaa, maamulka iyagana waanu ku garab taagannahay inay soo dhoweeyaan. Meeqaamka siyaasiga ah wuxuu ka bedelayaa, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaanaan maamul ahayn. Marka waxaa caddaanaysa inuu yahay, inaynu nahay maamul dhisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay haddana waxay ku xidhan tahay hadba saynu inagu u maallo iyo sidaynu inagu uga faa'iidaysano imaatinka. Waxaynu u baahan nahay si xarago iyo xirib leh inaynu uga faa'iidaysano imaatinka, oo aynaan odhanin ra'iisul wasaare noo yimi keliye, inaynu wax ka goosanno.